Xafladan iyo habeenkii xalay toolahayd lagu qabtay Hotel Harwanaaga, waxa uu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, u sameeyey saraakiishii dhowaan soo dhammaystay tababarka kana soo baxay xarunta tababarka ciidamada ah Dararweyne. Saraakiishani oo ka kooban 15 sarkaal oo dhammaystay tababar casriya oo dhinaca ah ciidamada booliska ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Qaranka Somaliland hiigsiga siyaasadda ee hogaaminayo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud, oo ah in saraakiisha ciidanka booliisku ay ka soo baxaan kuuliyadda ciidamada Dararweyne, kuwa taasoo lagu soo baro. Sarkaalka waxaa laga rabaa marka ugu horeysa, kow, inuu leeyahay talasol; laba, go'aan qaadasho; saddex, geesinimo. Oo waxyaalaha sifayaasha ka mid ah waxyaalaha laga raba sarkaalka. Waxay ku soo barteen shuruuc ciidamada ee kala duwan, waxay ku soo barteen hogaaminta, leadership, sida wax loo hogaamiyo ee loo maamulo, waana heerka ay marayaan ciidamadu. Booliiska waa dafcaddii ugu horreysay ee ka soo baxda kuuliyadda Dararweyne, gaar ahaana ciidanka booliisku, maadaama uu kaalinta koowaad galay.
Taliye ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guud Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa sheegay oo tilmaamay tilmaamaha kala duwan ee looga baahan yahay saraakiishani soo dhammaystay tababarkan casriga ah ee dhinaca ciidamada ah iyo sida ay ugu howlgeli lahaayeen howlahooda shaqo, aadna u ammaanay saraakiishani. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay ka dowlad hoos ahaan xidhiidh fiican u leeyihiin ciidamada booliska Somaliland.
Ee ay biliisku uga warhayaan guri kaste iyo cidda joogta iyo cidda seexatay iyo cidda u hoyatay iyo cidda karaysatay iyo cidda ka soo gashay dhammaan kantaroolada caasimadda. Waa inta annagu aanu ka warhayno, laakiin waxaa naloo sheegay in gobollada dalka oo dhanna sidaa biliiska howlgal uga wado. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba biliiska oo uu hogaaminayo jananka ciidanka sarreeye guuto Cabdilaahi Fadil Iimaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland, Cali Maxamuud Cilmi, waxa uu sheegay inay aad u soo dhoweynayaan saraakiishani ka soo qalin jebisay xarunta tababarka ee Dararweyne iyo sida loogu baahan yahay inay saraakiishani aqoontooda noocan oo kale ee casriga ah ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada qaranka ee saraakiisha ee ka soo baxay kulliyadda Dararweyne qayb kastay yihiinba. Gaar ahaana waxaan caawa halkan u sii hambalyeynayaa ciidanka biliiska 15kii ka mid ahaa ee tababarka ku jiray ee halkan fadhiya, oo aan hambalyo gaar u dirayo maadaama yihiin wasaaradda daakhiliga qayb ka tirsan boolisku. Hoggaanka qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxay hoggaamintiisu tahay dhammaan ballanqaadyadii uu ku ballanqaaday intaan madaxweynaha ku guulaysanna waxyaabay ka mid ka ahayd. Runtii ciidanka biliiska in dhiig cusub lagu shubo oo la tayeeyo oo aqoontooda sare loo qaado waa barnaamijyada uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiishii soo dhammaystay tababarka, waxa aanu ka sheekeeyey tababarkani iyo intii uu socday.
Wixii aanu soo baranay waxaanu diyaar u nahay inaanu qaranka iyaga wax ugu qabanno. Anigoo ka mid a saraakiisha ciidanka ah ee muddada badan soo shaqaysay da'da, waxaan ballan qaadayaa inaan saraakiisha da'yarta ee iga dambaysana inaan aayo uga tago, tusaale aan u noqdo, had iyo habeen baan shaqeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland Cali Maxamuud Cilmi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo muhiim ah saraakiishii ee ka koobnaa 15-ka sarkaal ee kuwii ugu sarreeyey.